Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News, stuudiyaha Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga. Dowladaha Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa heshiis ka gaaray sii joogitaanka ciidanka AMISOM gudaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ka tirsan Daacish. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya gudaha Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan dhoofka xoolaha nool ee Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Maraykankana waxaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu muhiimsan telefishinka Som News. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garooba.